Waddooyinku waxay isu beddeleen webiyo ku yaalla caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, iyadoo mas'uul sare uu sheegay in fatahaadda ay gaartay heer aad u daran. Roobab mahiigaan ah oo maalmahan ka da'ay Kenya ayaa dhaliyay khasaare kala duwan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 32 qof ay naftooda ku waayeen, in ka badan 40,000 oo qofna ay ku qasbanaadeen in guryahooda ay ka barakacaan roobabka iyo daadadka. Edwin Sifuna oo kormeera ismaamulka Nairobi ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya xaafadan oo daad qaaday, kuwaas oo qaar ka mid ah ay muujinayaan dadka oo ku go'doonsan saqafyada kore ee guryahooda. Boqolaal kale oo ku sugan Nairobi iyo deegaanada u dhadhow ayaa xayiray daadadka kadib roobab xooggan oo ka da'ay magaalada. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dadka deggan xaafadda isku raranka ah ee Mathare ay ku qasbanaadeen in ay seexdaan saqafyada guryaha habeenkii. Daadadka soo rogmada ayaa waddooyinka qaar ka dhigay kuwo biyo ay qariyeen, taasoo keentay in isu socodka guud ahaan Kenya uu hakad galo. Wiil yar oo 5 sano jir ah oo daadadku ay go'doomiyeen ayaa diyaarad helikobtar ah oo boolisku adeegsadeen looga soo badbaadiyey deegaanka Yatta ee koonfurta magaalada Nairobi Talaadadii. Guud ahaan Bariga Afrika ayaa sidoo kale waxaa si guud u saameeyey roobab mahiigaan ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ku barakacay Burundi, halka ugu yaraan 58 qof ay ku dhinteen Tanzania. Isbeddelka cimilada iyo El Nino ayaa dhaliyey mid ka mid ah xilliyada ugu daran ee dhanka cimilada, gaar ahaan roobabka culus ee Bariga Afrika. Inta lagu guda jiro marxaladda wanaagsan, biyaha galbeedka badweynta Hindiya aad ayay uga kulul yihiin sidii caadiga ahayd, tanina waxa ay keeni kartaa roobabka culus ee El Nino. Si kastaba ha ahaatee, marka labada IOD togan iyo El Nino ay dhacaan isku mar sidii dhacday sanadkii hore, markaas roobabka Bariga Afrika waxay noqon karaan kuwo xad dhaaf ah. Soomaaliya ayaa sidaa oo kale waxaa ka da'ay roobab xoog leh, iyadoo ay soo baxayaan digniino halis ah oo ku wajahan dadka deggan gobollada webiyadu maraan ee dalka, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay fatahaad sameeyaan. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya waaxdeeda khataraha ayaa sheegtay in ay filayaan in roobabku ay dhalin karaan daadad xoog leh marka la eego sida xaddiga badan ee ay u biyo-dhigayaan. Qaramada Midoobay ayaa sii daysay gargaar dhan $3 milyan oo loogu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto fatahaado ama masiibo ay dhaliyaan roobabka mahiigaanka ee da'aya. Dalka Jabuuti dhowaan ayay ahayd markii daadad aan hore loo arag ay ku dhufteen magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Jabuuti, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?